Anigoo ah Maxamed Aadan Axmed, ka tirsan guutada 77, ilaalada madaxtooyada, oo ku sugan hadda garoonka Raaskabooni. Waa nabad qabnay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dagaal baa nala ku qabtay, waana nabad qabnaa. Si fiican bay noo soo dhoweeyeen ciidan Soomaaliyeed, rag Soomaaliyeed baa la soo dhoweeyey. Dhammaantay waa nabad qabnaa. Wixii dhintayna Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Allah caafiyo. Wixii dhaawacana waa la daaweeyey, wixii dhintana way dhinteen. Inta kale waa nabad qabnaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale.
Laba xidigle Cadnaan Cumar Maxamed, lambarka waa 1422. Wax dhibaatana liima gaarsiin. Nabada haddana Muqdisho soo degi rabaa, insha Allah. Ciidanka Haramcad ka tirsanaa.
Raxmaan raxiim. Anoo magacaygu yahay Cabdishakuur Mursal Maxamed Aadan, ka tirsan guutada 77, ilaalada madaxtooyada. Anakoo 33 qofaa meesha ku joognaa. Si fiican baana noola dhaqmay, waxna noo dhimay malah. Dagaal baana noo qabtay. Bilaahi towfiiq.
Halkani waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Raaskamboni. Waxaan ku wareejinaynaa taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga Soomaaliya, taliya Macalin Nuur, qayb ka mid ah ciidamadii dhallinyaro Soomaaliyeed oo maxaabiista oo lagu qabtay dagaalkii Arbacada meeshan ka dhacay. Qaybtii koobaad, faleedyadii koobaad oo laba faleed ka kooban baan dhoofinaynaa maanta, oonu u dhoofinaynaa magaaladii caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, iyo guryahoodii. Arbacadii dagaal baa meeshan ka dhacay. Dagaalkaasi wuxuu ahaa runtii dagaal nasiib darro ah, kuma faraxsanin, sababtiisana waan garanaynaa. Jubbaland, gaar ahaan deegaanadan hadda aan joognay Kamboni, waxay ahayn deegaanada ugu ammaanka badan Soomaaliya. Ma ka mid ahayn deegaamada ciidamada ATMIS ay joogeen, ka mid ma ahayn. Waxaa joogay ciidanka Jubbaland laga soo bilaabo 2011kii oo ka qabtay Shabaab. Wuxuu ahaa deegaan nabada, deegaan waxaa weeye aan xabado ka dhicin, even xataa 30kii sane lasoo dhaafay aan dagaal ka dhicin buu ahaa. Waxaa nasiib darro ahayd 25kii bishii 11aad inay dowladda federaalka dhallinyaradan ku soo daabushay diyaarado Xamar ka keentay, ka soo dejisay halkan, say ula dagaalamaan walaalahoodii ciidankii xoogga Jubbaland ee la dagaalamayey Shabaab. Cidda lala dagaalamayey Shabaab ma ahayne, waa ciidanka xoogga, waxaa ciidankii Jubbaland ee degaamadan joogay bay ahaayeen. Kuwana in la laalusho, lacag la siiyo oo la yidhaahdo nambar beena iyo hawl kale loo sheego, waa layna siinaya, waa layna qalabaynaya, yaa waxa weeye ka dhalatay. Dagaalkaasi Arbacadiiba soo gabagaboobay. Dhallinyaradani waa dhallinyaradii beesha lagu qabtay. Kuma faraxsanin dhalinyaro Soomaaliyeed inaan maxaabiis ku tilmaanno, kuma faraxsanin dhalinyaro Soomaaliyeed in la laayo, kuma faraxsanin dhalinyaro Soomaaliyeed in isku dhintaan. Cidda xabad naga mudan ee inaan la dagaalanno ay tahay waan garanayna, waa Shabaab. Waxaad mooddaa dowladdii Soomaaliya inay ka mashquushay dagaalkii la rabay in lala galo Shabaab oo xoogga la geliyo. Waxaa daliil ku filan inaan dagaal ka dhexeeya ciidanka xoogga Soomaaliya ee taliyuhu nagala joogo qaybta 43aad ee Jubbaland ka howlgelaysay iyo ciidamada Jubbaland inaysan jirin. Taliyuhu Kismaayo hadda ka soo duulay, halkaasuu ka howlgalaa, iyadiibuu ku laabani doonaa. Geday joogaan, Dhoobley bay joogaan, waxaa weeye deegaamadaas xabadna kama dhex jirin. Maxaa keenay halkan inay ka dhacdo? Waxaa keenay musiibo iyo mushkilad dowladda Soomaaliya ay la rabtay Jubbaland inay ku khalkhalgeliso nidaamkeeda, ay ku burburiso, ay ku dumiso. Waxaan leeyahay dowladda Jubbaland iyo ciidamada Jubbaland ka kooban qaybahooda kala duwan, sida Hanqadh, Abris, Gurmad Qaran iyo waxaa weeye qaybaha kala duwan ee Daraawiishta iyo ciidamada Jubbaland, waxay u maareeyeen iyo shacabka Jubbaland iyo dowladda Jubbaland isku duuban sidii ugu fududayd ee musiibada loo maarayni lahaa iyay u maareeyeen. Waxaan ugu baaqaynaa waxaa weeye dowladda Soomaaliya inay intaa ku ekayso oo ay joojiso khalkhalka ay hadda weli ka waddo Geda, ka waddo meelo badan ay ka waddo ee dowladda Jubbaland deegaamadii nabadda ahaa ee maamulada ku jiray lacagaha loo qaybinayo ee dadka Soomaaliya iska horkeenayo. Min fadlikum, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Shabaab baa u baahan waddanka in la xoreeyo. Ciidamo Afrikaan ahaa jooga waddanka. Waxaa weeye in maanta iyadoo ciidamo Soomaaliyeed oo la dagaalamaya Shabaab oo xooggaale ay joogaan oo meel walba jooga, in waxa weeye laysku mashquuliyaayey ciidamada AMISOMna, waxa weeye la yidhaahdo noo kaalay waddanka, noo difaaca, kaalay na ilaaliya Shabaab, nala dagaalgala, inama qabato, waxaan ugu habboonna ma aha. Waxaa hawshan fuliyey waxa weeye amniga deegaanka ku soo celiyey, xabadda waxa weeye sameeyey, dagaalka bilaabay ee diyaaradaha keenay waa dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidanka annaga hor soconnay, magaalada annagaan u soo soconnay, deegaanka annagaan u soo soconnay, ciidanku inay yimaadaan Oo ay walaalahooda la falgalaan halkan jooga, oonu la hadallo, oonu nidhaahno dhalinyaro Soomaaliyeed baa tihiin, waa layna soo khalday, xabad ha ridina bay ahayd. Laakiin iyagaa xabadda nagu bilaabay, iyagoo adeegsanaya qalabkii iyo ciidankii Soomaaliya loogu talagalay ee Soomaaliya aan annagu wax ku lahayn, ee Jubbaland wax ku lahayd, iyadoo waxa weye la adeegsanaya ay nagu bilaabeen. Laakiin sida ugu fududayd ee naftoodana lagu badbaadini lahaa, xabad badan dad badan aysan ku dhiman lahayn, aysan waxa weeye ku badbaadi lahaayeen ayaa arrintaasi loo maareeyey. Waxaan ugu baaqaynaa waxa weeye Soomaali nabad, waxaan ugu baaqaynaa wada jir. Dowladnimada Soomaaliya yaan gadaal loo celin, yaan laga dhigin waxa weeye dana siyaasadeed iyo arrimo siyaasadeed oo laga leeyahay mustaqbalka, oo qofka dhimanhay qofka nool inuu gaari aan loogeyn in Soomaali la isugu dilo, in la isugu dilo. Taasaanu leeyahay dowladda Jubbaland, anigoo afkeeda ku hadlayo,
Waxaan ugu baaqaynaa kuwa bannaanka ku dhuumanaya, siduu taliyuhu sheegay,
kuwa Kenya waxa weeye meelahaas ka dhiibay ha yimaadeen, sidan baa iyagana loo soo dhoweyn, loo weeye u bilaabatay la doortay 25-kii bishan, bishii naga tagtay, inuu dowladda Soomaaliya la fadhiisto, wadahadal la galo, inuu diyaar u yahay.
cafisna
Annaguna taasaanu diyaar u nahay. Nabad baan Soomaaliya ugu baaqaynaa. Taliya Macalin Nuur, soo dhowow. Ciidanka waxa weeye waa dhallinyaradaas Soomaaliyeed, waxa weeye la wareeg. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay intaasi ku ekaan doonto, ib ku ekaan doonto. Waa mahadsantihiin.
Anigu horta waxaan ahay taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Keliya waxaan u imaaday Kamboni maadaama taliyaha qaybta ahay, dhulkanna dhulka ay qaybtu ay shaqadeedu ay tahay Jubbaland State, in wixii dhacay, muxuu ku dhacay, ma sax buu ahaa, ma khalad buu ahaa, ka hadli maayo, leannoo ciidan baan ahay, ciidankana siyaasadda waa ka xaaraan. Keliya ah dhallinyaradaas Soomaaliyeed ee ka tirsanaa ciidan ka tirsan ilaa haddaba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalkii meeshan ku dhacay waxaa weeye lagu qabtay, inaan la wareego xaafadahoodii iyo guryahoodiina aan gaadhsiiyo si nabad ah. Intaa keliya aan u imaaday, wixii kaloo dhan wax ii yaalla maha. Aniga waan ku faraxsanay marka inaan idiin imaado oona idin hor imaado idinkoo bad qaba. Xaaladdu kolba meel bay taagan tahay. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahay ha u bogodhayo oo caafimaad ha siiyo. Biidnillaahi alkariim, caawa waxaa ku hooyan doontiin xeryihii laydinka soo qaaday. Muhiimaddayduna intaa keliya waay. Siyaasad baana ka hadlaynin, maxaa saxa maxaa khaldan baana ka hadlaynin. Muhiimaddu waxay tahay oon isu soo xilqaamay, anigoo weliba aanan ogolaansho buuxa haysanin, inaan anoo Kismaayo joogo aad halkan idinkana aad bacaad jiftaan oo waxaa weeye aad ku dhibaatootaan oo biyo ku weydaan oo nolol aad ku weydaan. Intaa keliya aan u imaaday. Waana tegaysaan biidnillahi alkariim. Diyaaraddu way soo degeysaa. Falayd ka horreeya waa kacay, 33 buu qaaday. Idinkana 50 baa tihiin, dhalinyaro Soomaaliyeed baa tihiin. Waddankan waddankiinni waaye, meeshan aan joognana waa waddankii laydinku talagalay waaye. Khaladkaa dhacayna koley mas-uuliyiin baa iska leh, ciidankaana ma laha. Waxaa weeye intii u talinaysay ee lasoo dirayna ma laha. Muhiimadaydu keliya marka waxaa weeye inaan idinla wareego goobihii laydinka soo qaadayna diyaaraddu idin geyso, meeshii laydinka soo qaaday ee diyaaraddu idin geyso. Muhiimadda intaa waaye. Aad baana u mahadsan tihiin. Inta joogtana waa dhammaystirayna, waa qaadaynaa. Wixii meelahan ku dhuumanhayana oo cabsi ay hayso ama dee si kaleeto u maqanna, waxaan leeyahay anigoo taliyihii qeybtaha jooga, imaada, adigana waan kula wareegaynaa waana ku qaadaynaa. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.